Sheegtay guddoomiye, laakiin ummaddan waxay doonaysaa Marka hore ummaddan aad xilka u haysaa Ummaddan xilka aad u haysaa waxay doonaysaa marka horeba fariin baad uga dirtay, marka horeba fariin baad u dirtay.
Ummadee? Hooyaa abaalmarinta siiyey ummadda. Abubakar, su'aalo caadi weydiiyo aan kaaga jawaabo.
Way dee Ummadda u jawaab.
Waa isku meeraysanaysaa, Abubakar. Dee waan jawaabay.
Ummadda ugu jawaab.
Abubakar, waan jawaabay. Waa ilaa caawa isku celceliya, Abubakar.
Way.
Abubakar, waa isku noqnoqo saaxiib. Waan jawaabay.
Ummadda marka hore waxaad tiri ciyaartooyda.
Haddaad adigu doonaysaa inaad jawaab aad adigu rabto oo odhanayso, adigu dheh. Anigu intii aan ku odhanayay
Adaa xilka soo doonto lagu doortay.
Waan idhi badde. Intii aad iga doonayso waan idhi. Anigu maalaa wax odhanaya mise anaa odhanaya?
Way, marka hore maxay
Markaa su-aasha adigu i weydiiso, qofka jawaabta bixinaya aniga sooma soo aniga ma.
Laakiin sida ay doonayso bulshada ugu jawaab.
Ma maalaa doonayda anigu bulshadii imka ila hadlay mise adaa ila hadlaya?
De bulshada fariinta waa bulshada shaqadan u hayo weeyaano fariintan ugu marinaya.
May, haddaad adigu doonayso dee adigu saa doonayso u jawaab, laakiin aniga su-aasha
Bulshada marka horeba intaasaad tidhi.
Abubakar, haddii is celino maanta oo dhan aniga halkaa dhaaf
Way. Way, adu waxaa guddoomiye adu waxay tahay in su-aasha waan ka gaabsado.
May.
Way.
Anigu waan ka jawaabaa.
Way.
Wixii ku saabsan champion iyo koob gobolaana xafiiskayga aad igu iman doontaa, insha Allah.
Way. Haye, daawadayaasha anagoo fursadani ka faa'iidaysana, maxaad fariin u diraysaa wasaaraddeena jaab? Waxaad tidhi koobkii gobolada, adna champion baad tidhi, bal maxaa loogu talagelaya aan isku diyaarinaa?
Waxaa isu diyaarinaysaa waxaan soo qorshayno.
Way. Way, qorshahaagii hore maxaa iska bedelay?
Waaba baahayba.
Champion baa markaa
Waabu baahayba qorshahayga hore oo xirfadii wariyanimo leh inaad igu tiraahdo ciyaartooy baa abaalmarin ku guulaystay maanta ma xidhay.
Way, anaa ku fahansiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxaad tidhi ciyaartooyaha Muqdisho ka ciyaaraya wax abaalmarina kuma guulaysanayaan oo lama siinayo.
Waa dhameeyay, Abakar waa dhameeyaan malaya.
Arrinkaa ma waxba iska bedelay mise halkii baad ku taagantay?
Abakar waa dhameeyaan malaya.
Oo maxaad ku dhamaysay?
Waa aniga guddoomiyaasha taa guddoomiyaasha.
Maxaad ku wada tashteen? Ummadda fariinta u dir.
Guddoomiyaasha.
Haa, ummadda dee aad ciyaartooyda xilka u haysad fariinta u dir.
Ciyaartooyda xil Eeg, aan kuu sheego.
Marka horeba fariinta waad iu diray. Way.
Ciyaartooyda waxa aan ciddaan u dhex marinaya hadalka aan doonayo waa guddoomiyaasha.
Way. Way.
Waa ka wada hadalnay.
Marka hore maxaad Baraha bulshada maxaad ugu maraysaa?
Markii horena waa ka wada hadalnay.
Baraha bulshada marka hore Way.
Markii horena waa ka wada hadalnay. Haddana waan anigaan kuu sheegaya.
Adigu arrinkaa ma diidantahay inaad tidhi ciyaartooyda Soomaaliya tegay, Somaliland ka tegay waxba lama siinayo? Ma diidantahay mise Aduna baraha bulshada waxaad ku soo faahayseen championkii, ma la odhan karaa khilaaf abaa iyagoo cusub ka dhex bilowda wasaaraddii iyo xidhiidhkii?
Hadda anigu ciyaaraha Horaan u sheegay, Abubakar mee, annagii wasaaradda shaqaa naga dhexaysa, shaqada naga dhexaysa rag dad markay dadka shaqa ka dhexayso, mas-uuliyiinta aaraada waa la isweydaarsan karaa, laakiin kuwii sidii hore qaylin mayno, aragtidaan isku qancinayna iyo kursiga intaasaan ku
Markaa weli maydaan kala bixin koobkii gobolada iyo championka kii la qaban?
Maye, waaba shaqadayadiyo kuraastaan isku qancinaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa oo markaasi ay qaaday kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Berberkeyga waxaa taagan guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Maxamuud. Marka koowaad waan kugu soo dhoweynaa, bal nooga warbixi.
Waa dhowahay Horn Cable TV, waa ku dhowahay. Horyaalkii caasimadda heerkii koowaad iyo heerkii saddexaad baa gabagaboobay. Waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad kooxda Gaashaan oo noqotay guulaystayaasha horyaalka caasimadda. Dhammaan waxaan wada hambalyaynayaa kooxaha caasimadda, 36-ka kooxood ee dadaalka faraha badan la soo sameeyey heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadba. Horyaalkii caasimaddu muddo badan ka bacdi soo gabagabow, alle mahadii weeye. Qabyo iiga horreysay buu ahaa aan dhammaystirayay, waa dhammaystiray.
Horyaalkii caasimadda waa uu soo dhammaaday, horyaalkii gaboleedood bilowdan dhammaad buu ku dhow yahay, Ceerigaabo waa uu socdaa. Bal inkastoo aad dhowaan sheegteen in koobkii Champions League aad qaban doontaan, wasaaradda ciyaaruhuna ay sheegteen inay qaban doonto koobkii gobolada, bal dadyow badan waxay isku khilaafsan yihiin inay isleeyihiin keebaa la qabanaya. Bal guddoomiyahaan horyaalkii kadib maxaa diyaara?
Horta mar labaad baan soo dhaweynayaa Horn Cable TV. Horyaalka caasimadda marka laga yimaado, kii Gabiley baa gabagabo ku dhow, kii Ceerigaabaa gabagabo ku dhow. Waxaa dhammaaday horyaalkii hablaha, waxaa dhammaaday horyaalkii caasimadda oo saddexdii dhifishana, waxaa dhammaaday tababaradii aan ka dhex bilownay horyaalka oo socda oo garsoorayaashii iyo macallimiintii ah. Waxaa dhammaaday tababarayaashii iyo garsoorayaashii hablaha oo seminaaradii aan usoo xidhnay. Shaqooyinkaa badan muddadaa yare kooban ayay qabyana dhammaysmaysay, shaqana socotay. Intaa ka gadaal in ciyaaraha dalkeennu weji ay yeeshaan waa kaan naloo doortay, mustaqbalka ciyaarahana aan u rabno. Ciyaaraha dalkeennu meel laga soo dhaqaaqo iyo meel loo halkan ay joogto looga sii dhaqaaqo hadda ma jirto. Sababtan saa ku leeyahay waxa weeye, gobol kasta horyaal baa laga ciyaaraa. Dal baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti waxay leedahay horyaal, Soomaaliya horyaal bay leedahay. Innaguna Dal baynu nahay, 60 kooxood oo sare ayaa jira. Meel ay ka jirto 60 kooxood sare ay dunida ma jirto, dal lahina ma jirto. Waxaa u bado qorshayaashayada iyo nidaamadayada iyo waxyaabaha aan rabno. Waxa aan doonaynaa in halkan maanta la taagan yahay ee wanaagsan ciyaaruhu yimaadeen meel kasii wanaagsan looga sii dhawaa.
Way, bahda ciyaaraha maxaad u diri kartaa, ma championkii mise koobkii gobolada?
Bahda ciyaaraha waan baahinayaa, xafiiskaa laygu imanaya.
Way, kii hore maxaa hore waad u baahisay baan ognahay, maxaa la odhan karaa waa u isbedelay Guddoomiyu?
Maanta waxaan May. May, horta wixii aan page-ka ku baahinay waa aragtay.
Way, ma sax ba?
Horta wixii aan page ku baahinay waad aragtay. Hadda waxaan u dabaaldegaynaa xafladdii kooxdii koob ku guulaystay Gaashaan.
Laakiin waxaa tahay madaxweynihii xidhiidhka bahda ciyaaruhu, baraha bulshadana waad la socotaa.
Maadaama xafladda u
Ciyaaraha Somaliland aad baa looga xiiseeyaa. Wasaaradda ciyaaruhu waxay sheegtay in koobkii goboladana ay qabanaysa u qorshaysantahay markay horyaadu dhammaadaan. Aduna baraha bulshada waxaad ku soo faahayseen championkii. Ma la odhan karaa khilaaf abaa iyagoo cusub ka dhex bilowda wasaaraddii iyo xidhiidhkii?
Horaan u sheegay, Abubakar mee, annagii wasaaradda shaqaa naga dhexaysa, shaqada naga dhexaysa rag dad markay dadka shaqa ka dhexayso, mas-uuliyiinta aaraada waa la isweydaarsan karaa, laakiin kuwii sidii hore qaylin mayno, aragtidaan isku qancinayna iyo kursiga intaasaan
Markaa weli maydaan kala bixin koobkii gobolada iyo championka kii la qabanay?
Maye, waaba shaqadayadiyo kuraastaan isku qancinaa baan kuhi. Wixii ku saabsan champion iyo koob gobolaana xafiiskaygaad igu iman doontaa, insha Allah.
Haye, daawadayaasha anagoo fursadani ka faa'iidaysana, maxaad fariin u diraysaa wasaaraddina? Waxaad tidhi koobkii gobolada, adna champion baad tidhi, bal maxaa loogu talagelaya aan isku diyaarinaa?
Waxaa isu diyaarinaysaa waxaan soo qorshayno.
Qorshahaagii hore maxaa iska bedelay?
Waabu baahayba.
Champion baa markaa Oo kii wasaaradda ma jira?
Waabu baahayba qorshahaygii hore. Waabu baahayba.
Way, aad baan kaaga mahad celinaa waraysigan. Dhowaan adigoo baraha waxaa jirta ciyaartooye ka ciyaaraya Soomaaliya, fariin baad u tiri, waxaad tiri ciyaartooyadaasi ka qaybgelaya wax abaalmarin la lama siinayo. Ma sharci aad soo dejisaaba mise waa sharci markaasi kugu dhasho hore aanu dejisnay?
Kee?
Sharciga ah in ciyaartooyadii Soomaaliya tegey wax abaalmarin la siineen xaggani ka ciyaaraya Soomaaliya.
Halkaa aan ku fahansiiyo. Qabyaan dhammaystiraya anugu. Qabyo maadaama qabyo dhammaystiriyey, horyaalkan dhammaystiriyey, horyaal la iga horreeyo la bilaabayba, shuruuc iyo nidaamba ku socday, shuruuc iyo nidaamka ku socday. Waxna dee waan isla wadaagna guddoomiyaasha warkooda haya, waxna dee waa wax qoran.
Hadalhayn bay dhalisay ereygaaga aad tidhi ciyaartooyda Somaliland xagga ka ciyaaraya.
Anuu ciyaartooyda
Waxba hadalhayn badan bay dhalisay.
Aan kuu faahfaahiya, anuu ciyaartooydeeda waan jeclahay. Cashuurta dalkeena ayay ciyaartooydeena ku soo baxaan. Cashuur Soomaaliya leedahay kuma soo baxaan, cashuur qof kale leeyahayna kuma soo baxaan. Ciyaartooydeena innagaa soo saarno oo aan welina la aqoonsan. Inanka ciyaartooyga qiimuu igu fadhiyaa, qiimaha uu igu fadhiyaa waxa weeye inaan ilaaliyo tayadiisa, kubaddiisa, horumarkiisa, visionkiisa iyo aragtidiisa. Taas waxaan sidaa u leeyahay, waxa muhiimadda koowaad noo ah inanka hooyada suuqa fadhida ee caanaha miisaysa cashuurta laga soo qaado, garoonkan xirfadiisa ku soo bandhigay ilaa heerka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ku soo gaadha ee magaca ku sameeya. Dee Soomaaliya magac umay samayn, dadkiina magac u sameeyey. Ciyaartooy kasta oo dalkan uu leeyahayna waxaan rajaynaynaa anagu soo imka qabyada lagama bixin inay nidaam iyo sharci yeeshaan.
Sharcigaada hore u sheegtay ma waxba iska bedelay?
Kee?
Kaa in ciyaartooyda wax abaalmarin la siinay.
Dee anigu maba odhan inay sharci wax sharciga kama hadlin.
Dee waa yahay, ma sharci aad samaysayba mise waa mid hore u yeelay?
May kaa Wixii aan guddoomiyaasha isla wadaagnay waa isla wadaagnay. Waa kaa.
Maxaa iska bedeleen intaa?
Dee may waa isla wadaagnaa kun halkaa ku noqon maayaba.
Bal ciyaartooydaasi
Ciyaartooyda cid baan kala xisaabtanaa, public-ga kalama xisaabtanna.
Hore waxaa loo ogina public aad u marisay fariinta, maantana maxaad u marisay?
Marka waxaan u marinayaa waan jeclahay.
Abaalmarin aad hayso, abaalmarin aad xaq u
Su'aal baad weydiisay. Ii daadi. Ciyaartooydeeda waan jeclahay, qiimahoodaan jeclahay, magaca dalkooda ay ku yeesheen baan jeclahay. Magaca ay dalkooda ku yeesheen waxa u yeelay waa hooyada caanaha miista, cashuurteeda, aqoonsi FIFA.
Abaalmarinihii
Horta ku dhameeya, ii daayo. Lacag ay FIFA ii siisay kuma soo saaray ciyaartooygeeda. Lacag ay FIFA inta ii keentay aan ciyaartooydan ku soo maalgeliyo lagu soo saaraa ma jirto. Waa cashuurtii dadkooda, waa inay dadkooda qiimahooda gartaa. Intaasaan kaga baxay.
Way, abaalmarinihii aad hore u sheegtay inaan la siinay imika ka waran?
Waa ka hadlay mataa.
Maxaad kaga hadashay?
Dee waan ka hadlayba.
Maxaad tidhi?
Dee guddoomiyaashaas kana dhiba.
Maxaad soo baxay?
Dee guddoomiyaashaa iska nidhiba.
Mar horkii horeba fariinta waad dirtay oo public bad ka tirtay oo aad halaan bay dhalisay. Maantana ma waxaad leedahay abaalmarin ciyaartooydaasi mutaysteen xaq bay u leeyihiin oo waa la siinaya?
May Abakormee, su-aasha haddaad i weydiisay iidaa waxaa jawaabaya.
Waaye, iga jawaab.
Si wanaagsan baa waxaa jawaabaya. Haddaad i leedahay maxaa jawaabtaada maanta tahay, waxaan ku idhi guddoomiyeyaasha ayaan kula xisaabtanaa ciyaartoyda iyo sportska wadda la raacaa buu leeyahay. Dee marba luuq lama raaco.
Maxaa marka hore sababay inaad ciyaartooydaasi aad niyadda ka jabisid, abaalmarinaha ku guulaystad tidhaahdid?
Oo iyaa ku guulaystaa abaalmarinaha?
Abaalmarinaha waxaa ku guulaystay qaar ka mid a ciyaartooyda xaggaa ka ciyaaraya.
Maanaa siiyey.
Dee lugtoodaa u goysay, laakiin waxaad tiri Haye, lugtoodii baa u goysay, laakiin waxaa
Wariyu dedegayaa. Wariye, anigii baa hor taagan oo guddoomiye dhamaan xidhiidhkaaye.
Eeg.
Abaalmarinta maalaa bixiya mise anaa bixiya?
Waayahay, maxaa marka hore Fariinta maxaad marka hore ugu marisay?
Abaalmarinta maalaa bixiya mise anaa? May horta guddoomiye Abakar dhegeyste. Abaalmarinta maalaa bixinaya mise anaa bixinaya?
Way, marka hore Su-aasha anu wariyan yahay adan ku weydiinaya.
Haye, su-aasha horta iga jawaab. Waaye, haddaba hay odhanin.
Way.
Eeg, waxaan su-aasha sidaad ii weydiinaysa marka hore soo saxo. Waxaad sidaad wax ii weydiinayso dee ha saxsanaato. Ha odhanin ciyaartooy abaalmarin ku guulaystay.
Way.
Horyaalkii baa maanta dhammaaday.
Way.
Koobkii baan maanta xidhnay.
Way.
Sidee baad ku keentaa adoo wariye ah oo xirfadii wariyenimo leh inaad igu tiraahdo ciyaartooy baa abaalmarin ku guulaystay maanta ma xidheen?
Way. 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 Way, anaa ku fahansiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxaad tidhi ciyaartooyaha Muqdisho ka ciyaaraya wax abaalmarina kuma guulaysanayaan oo lama siinayo. Arrinkaa ma waxba iska bedelay mise halkii baad ku taagantay?
Abakar waa dhameeyaan malanaya.
Oo maxaad ku dhamaysay?
Waa aniga guddoomiyaasha taa guddoomiyaasha.
Maxaad ku wada tashteen? Ummadda fariinta u dir.
Guddoomiyaasha?
Haa, ummadda dee aad ciyaartooyda xilka u haysad fariinta u dir.
Ciyaartooyda xil Eeg, aan kuu sheego.
Marka horeba fariinta waad iu direen. Way.
Ciyaartooyda waxa aan ciddaan u dhex marinaya hadalka aan doonayo waa guddoomiyaasha.
Way. Way.
Waa ka wada hadalnay.
Marka hore maxaad Baraha bulshada maxaad ugu maraysay?
Markii horena waa ka wada hadalnay.
Baraha bulshada marka hore Way.
Markii horena waa ka wada hadalnay. Haddana waan anigaan kuu sheegaya.
Adigu arrinkaa ma diidantahay inaad tidhi ciyaartooyda Soomaaliya tegay, Somaliland ka tegay waxba lama siinayo? Ma diidantahay mise waa
Horta anigu ciyaaruhu inay isdhexgal yihiin baan aaminsanahay.
Way.
Sibay laakiin isdhexgal yihiin.
Way.
Waxaanan kuu sheegayaa lacag ay FIFA ii dhiibta ciyaaraha ciyaartooyda kuma soo saaro.
Way.
Cashuurtii dadka ayaan ku soo saaraa ciyaartooydan.
Way.
Hooyada caanaha iibisa ayaa bixisa cashuurta inaan kugu soo baxo.
Intaa waad ii sheegtay guddoomiye, laakiin ummaddan waxay doonaysaa marka hore ummaddan aad xilka u haysaa Ummaddan xilka aad u haysaa waxay doonaysaa marka horeba fariin baad uga dirtay.
Ummadee? Hooyadaa marinta siiyey ummadda.
Marka horeba fariin baad u dirtay.
Abakar, su'aalo caadi weydiiya aan kaaga jawaabo.
Way, dee Ummadda u jawaab.
Waa isku meeraysanaysaa, Abakar. Dee waan jawaabay.
Ummadda ugu jawaab.
Abakar, waan jawaabay. Waa ilaa caawa isku celceliya Abakar.
Way.
Abakar waa isku noqnoqo saaxiib. Waan jawaabay.
Ummadda marka hore waxaad tiri ciyaartooyda
Haddaad adigu doonaysaa inaad jawaab aad adigu rabto oo odhanayso, adigu dheh.
Way.
Anigu intii aan ku odhanayay
Adaa xilka soo doonto lagu doortay.
Waan idhi badde.
Way.
Intii aad iga doonayso waan idhi.
Way.
Anigu maalaa wax odhanaya mise anaa odhanaya?
Way, marka hore maxay Way.
Markaa su-aasha adigu i weydiiso, qofka jawaabta bixinaya aniga sooma?
Way.
Soo aniga ma?
Laakiin sida ay doonayso bulshada ugu jawaab.
Ma maalaa doonaya anigu bulshadii imka ila hadlay mise adaa ila hadlaya?
De bulshada fariinta waa bulshada shaqadan u hayo weeyaano fariintan ugu marinaya.
May, haddaad adigu doonayso dee adigu saa doonayso u jawaab, laakiin aniga su-aasha
Bulshada marka horeba intaasaad tidhi.
Abakar, haddii is celino maanta oo dhan aniga halkaa dhaaf
Way. Way, adu waxaa guddoomiye adu waxay tahay in su-aasha waan ka gaabsado.
May.
Way.
Anigu waan ka jawaabaa.
Way.
Su-aal baad i weydiisay, waxaad igu tiri guddoomiye maxay kula tahay arrintaasi? Waxaan kugu idhi guddoomiyaashii baan ka wada hadalnay.
Way. Way.
Wakaa.
Waxaad kala wadashay maad noo sheegi kartaa?
May.
Marka hore maxay idin fariinta uga dirtay?
May, taas tiibaad nimka dib igu soo celisay.
Way.
May baan taaganay.
Way.
Kuu sheegi maayo waxaan guddoomiyaasha ka wada hadlay.
Way. Wahagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo wax ka weydiinanay hadallo uu mariyey baraha bulshada, isagoo sheegay in ciyaartooyda Somaliland ee ka ciyaaraya Soomaaliya inaanay wax abaalmarina aanay ku lahayn. Guddoomiyaha ayaa su'aalahaasi ka gaabsaday. Aad baad mahadsantahay.
Kamaan gaabsanay, waxaa jawaabay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.